Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Darwiish TV. Waa habeen Khamiisa, Jimcana soo geliyo 5-tii bishii 12aad 2024. Qodobada wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah: hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa gelinkii dambe ee galabta si rasmi ah u daahfuray sumadsiinta gaadiidka maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo isna gelinkii dambe ee maanta booqday suuqyada Laascanood. Dhalinyaro taariibayaal oo Liibiya ku xanibnaa oo dalka dib loogu soo celiyey. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo maanta booqday taliska madaafiicda ee gobolka Cayn. Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo mas-uuliyiin kale oo maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Shirka golaha wasiirada oo uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa lagu soo bandhigay warbixinno kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaran iyo heerka ay marayso cashuurta iibka. Soomaaliya oo loo doortay guddoomiyaha madasha haweenka nabadda iyo amniga ee urur galbeedka IGAD. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxa aan qodobadii wararkeen ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi kuwo kale oo faahfaahsan.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa gelinkii dambe ee galabta si rasmi ah u daahfuray sumadsiinta gaadiidka maamulka SSC Khaatumo.
Awalan, Ilaah baa mahad iska leh, Ilaahay halkan isugu keenay, isla markaana inoo suuro geliyey inay inoo qabsoonto xafladdan quruxda badan leh oo aynu ku daahfurnay qaybtii ugu horraysay, markii ugu horraysay iyo goobtii ugu horraysay ee aynu ku daahfurayno sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Waxaa nasiib u yeeshay daahfurkaa sumadsiinta gaadiidka magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, isla markaana caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee hareerahayga taagan, isimadii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii degaankaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina ka soo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan leh. Sumadsiinta gaadiidkeennu waxay astaan buuxda u noqon doontaa, astaan buuxda waxay u noqon doontaa sugidda amnigeenna iyo xaqiijinta degaanadeenna inaynu si buuxda gacanta ugu qabanna innagu aynu. Keliya ma aha sumadsiinta gaadiidku il dakhli oo ku soo korodhay maamulkeenna, laakiin waxay wax weyn ka dari doontaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo kuwa xuduudaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa bulshada SSC Khaatumo meelay joogtaba, gaar ahaan galabtu aynu joogno caasimaddii Buuhoodle, in si dhammaystiran oo aan kala hadh lahayn looga qayb qaato sumadsiinta gaadiidkeenna, oo saan sheegay wax weyn ka tari doonta amniga gudaha iyo ka xuduudaha labadaba. Gaadiidkeennu waxay u baahan yihiin ka warhayn iyo inay sifo sharci ah waddanka ku joogaan. Gaadiidka aan sumaddaa qaadan ama aan nasiib u yeelan way ku adkaanaysaa ama ma dhici doonto inay ka sii dhex shaqeeyaan ama ay dhex maraan gudaha deegaanada SSC Khaatumo.
Gaadiid kasta oo dhex maraya iyo gaari kasta oo yimaada, macnaheedu waxaa weeyaan in lala socdo, xog buuxana laga hayo. Keliya maha waxaynu daha furnay sumadsiintii gaadiidka, ee waxaa la socda milkiyaddii gaadhiga iyo laysankii darawalku ku kaxayn lahaa gaadhiga intaba. Arrimahaasoo dhan marka la isu geeyo, waxaynu si buuxda gacanta ugu qabanaynaa waddooyinkeenna iyo gaadiidka maraya. Sidaa daraaddeed, mar kale waxaan ku boorinaya reer SSC inay fursaddan dahabiga ah ka faa'iidaystaan, uga faa'iideeyaan deegaankeenna, amnigeenna, horumarkeenna iyo dibudhiskeennaba. Aad baad mahadsantihin.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo isna gelinkii dambe ee maanta booqday suuqyada Laascaanood si uu ula socdo xaaladda ganacsiga iyo nolosha bulshada. Intii uu kormeerka ku jiray, wuxuu la kulmay ganacsatada, wuxuuna dhegaystay cabashooyinkooda, islamarkaana ku bogaadiyey dadaalkooda dhaqaale. Wuxuu sidoo kale ballan qaaday in maamulku uu ka shaqayn doono horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye, oo maanta booqday taliska madaafiicda ee gobolka Cayn.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ayaa booqday mid ka mid ah xeryaha ciidamada militariga SSC Khaatumo tan ugu faca weyn ee Jenaraal Bashiir Biden. Hogaamiyaha ku howljiraha safarkiisa shaqo ayaa xeradan ugu tegey cuntubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta SSC Khaatumo, kuwaasoo gacanta ku haya xerada hubka culus ee madaafiicda. Booqashada hogaamiyaha waxaa ku weheliya qaar ka mid ah labada gole ee dowladda, taliya ku-xigeenka daraawiishta iyo taliyaha qaybta gobolka Cayn, iyadoo halkaas ku soo dhaweeyey taliyaha xerada. Ugu dambeyn, hogaamiyaha ayaa saraakiisha ciidanka ku bogaadiyey doorkooda geesinimada leh ay ku ilaalinayaan nabadooda iyo xasiloonida deegaanka SSC Khaatumo.
Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo. Ilaah baa mahad iska leh. Mahadda Ilaahay ka sokow, aad baan ugu faraxsanahay in saaka aynu joogno oo soo booqannay rugtii taliska ciidamadeenna ee aagga gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaannu maanta hor joogno saraakiishii, saraakiil xigeennadii iyo ciidamadii difaaca SSC, khaasatan gobolka Cayn. Sharaf bay noo tahay inaan soo booqanno xero ciidan tii ugu faca weynayd, ugu taariikhda weynayd ee ku taalay deegaanada SSC Khaatumo. Xeradan khaasatan iyo guud ahaan ciidamada gobolka Cayn waxay ku suntan yihiin muddo dheer halgan taariikhiya iyo difaac ay difaacayeen xuquuqda iyo nabadgelyada iyo badqabka dadka iyo deegaanada SSC Khaatumo. Hambalyaan leeyahay halgankii aad soo gasheen ee taariikhiga ahaa. Waxaynu ka markhaatinnahay inaad guul ka soo hoyseen. Haddii shalay 2023-kii bishii labaad 6deedii Februari uu ka bilaabmay gobolka Sool halganku, waxaa marag madoona oo cid waliba ka dheregsan tahay, dhowe iyo dheeraba, in halganka gobolka Cayn iyo ciidankan difaacoodu iyo khaasatan xeradan maanta aynu joogno inuu halganku soo taxnaa muddo dheer. Waxaynu ka dheregsannahay intii dhiiggooda u hurtay, u godgashay, iyagoo xorriyaddooda iyo sharafkooda iyo degaankooda difaacayay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa shuhadadeennii ku baxday halgankii dheeraa aynu soo gallay in Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala, intii ku dhaawacantayna Ilahay subxana wa tacala u boogadhayo. Waan ogahay ragga halkan fadhiya inay ku jiraan kuwo mar iyo laba iyo ka badanba ku dhaawacmay halganka taariikhiga ah. Maantana halkan waxay u fadhiyaan, u diyaar yihiin inay qayb ka noqdaan ama ay dhammaystiraan hayaankii difaaca dadkeenna iyo dalkeenna.
Hogaamiye ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo oo uu weheliyo gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad iyo mas'uuliyiin kale oo maanta xariga ka jaray xarunta cusub ee baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa goobta ka hadlay isagoo bogaadiyey baarlamaanka shaqada ay dalkooda iyo dadkooda u hayaan, isagoo oo sheegay inay heleen xarun ay ku shaqeeyaan Ayna sii laba jibaaraan hawsha ay deegaanka u hayaan.
Calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore salaanta islaamka iga guddooma, ugu horreeya guddoonka baarlamanka, xildhibaanada iyo wasiirada, marti sharafta kale ee dhallinyarada iyo haweenka iyo saxaafadda iyo shirkadda Fenolstar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii maanta waa maalin muhiim ah. Aynu maanta munaasabadii furitaanka dhismaha cusub ee guriga baarlamanka SSC Khaatumo, oo runtii goobihii burburay ee guriga gobolku ahaan jiray burburay, laakiin hadda laga faa'iidaystay, dib loo dhisay, ee ku burburay duulaankii gardarrada ahaa ee goonigoostadu kula dagaalamaysay ama ku gumaadaysay shacabka SSC Khaatumo. Kulley waa soo kabasho wanaagsan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baarlamanka oo guddoonka ugu horreeyo dadaalkii ay geliyeen in la helo xarun uu ku shaqeeyo matalayaasha shacabka SSC Khaatumo. Waa garan karnaa duruufta ay ku sugnaayeen baarlamanka SSC Khaatumo, ay ku soo shaqeeyeen, ay goob la'aanta ka mid ahayd, ee gunno la'aanta ku jirto, ee duruufaha badan ee isbarkan ay ku shaqeeyeen iyo shaqadii ay qabteen, xeerarka ay soo saareen iyo howlihii baaxadda lahaa ee aan isleeyahay baarlaman intaa qabtay oo Soomaaliya hadda ka jira ma garan karayo, laakiin waa iga qarsoonaan kartaa tirada iyo macadda, laakiin number aad u badan oo xeerara oo shuruuca bay soo sameeyeen iyagoo aan haysan facility loogu talagalay in lagu shaqeeyo. Taana waa ku ammaanan yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa qurbajoogtii iyo dadkii ka howlgalay inay noo dhisanto xaruntan si baarlamanku waajibkiisa u guto si ka fiican sidii hore, bay-o ama environment ku munaasaba, oo ugu horreeya Cabdirashiid Macalin Faarax oo hawshaas hormuudka ahaa isu xilqaamay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaa fadhiya xubnihii baarlamanka SSC Khaatumo oo aan ka sheekeeyo duruufta ay kusoo shaqeeyeen. Waxaa idin hor yaalla waajibaad iyo mas-uuliyad aada u weyn. Ninkii jira wuxuu yihi, waa hadduu axanku raaco, haddii marxaladda soo socota ee ka dhiman muddaxireedkeenna aad kaalintiinna si dhaba u buuxisaan oo aad hoggaamisaan in marxalad smootha oo macaan lagu ay wax inoogu dhacaan, runtii waxaad noqon doontaan dad aada loo majeerto, waana lagaba yaabaa in laydinku abaalmariyo in dib laydiin doorto oo dadkiinni iyo beelihiinni dib idiin soo xushaan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul baarlamaani ah.
Dhalinyaro tahriibayaal oo Liibiya ku xanibnaa oo dalka dib loogu soo celiyey. Faahfaahinta warkaasi waxaanu haya waryaheena Xeef Yaasiin.
Taa micnaheedu waxaa weeye isagaa powerka iskale, awoodda maamul ee kama dambaysta ah matalayaasha shacabka ee hor fadhiya iskale, fulinta iyagaa ka soo dhex baxday.
Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isna dhankiisa u mahad celiyey qurbo joogtii ka qayb qaadatay ama cid walbo isku taxallujisay inay dalkooda dhistaan.
Baarlamanku guddoonka wuxuu doortay 1dii bisha Agost sanadkii hore 2023-kii. 1dii Agost ilaa hadda waa imisa? Waa sanad iyo 3 bilood miya? Sanad iyo 3da bilood buu baarlamanku shaqaynayaa. Shaqo badan oo xaqiiqdii miisaan leh ayuu qabanayay oo isugu jirtay deegaankood. Dee horay maamulku waa yagleel weeye, shuruuc samayn, maamul dhis, maxaa la yidhahdaaye, shaqooyinka kale ee golaha baarlamanku uu qaabilsan yahay maamulka.
Intaas wuxuu ku shaqaynayey xarumo mar kira ahaa, marna uu marti ku ahaayo. Waxaan u mahad celinaynaa xarumihii kale ee hantideenna ahaaye aynu ku shaqaynaynay, sida xarunta dowladda hoose oo kale, mararkaan u baahan oo emergency-yada aada nooga caawin jiray. Mudane Cabdiraxiin iyo tiimkiisa aadaan ugu mahad celinayaa, iyo Axmed Kawte iyo Xogayo Boos iyo guud ahaan tiimkaasoo nala shaqaynayay. Ilaahay wuxuu qadaray inaynu isku tashi ku dhisanno xaruntan. Waxaan uga mahad celinaynaa qurba joogta reer Minnesota si gaar ah. Sumal baraar kuma jire, shaqadan nin baa ku suntan, shahaado sharafna waa guddoonsiin doonaa. Waa Cabdirashiid Macalin Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka deegaanka. Idanka Ilaahay waa ku mahadsan yahay shaqada uu qabtay iyo tiimkii la shaqaynayey dhammaan waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Jazaakum Allahu khayran baynu leenahay.
Waxaa isna goobta xarig jarka kelmadiisa ka jeediyey wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, Cabdi Xasan Xijaar. Wasiirka ayaa sheegay dowladnimada SSC Khaatumo inay beys u tahay baarlamaanka, isaga oo sheegay sanadka soo socda 5ta Agoosto inay qorshaha ugu jirto inay qabtaan doorasho.
Waxaan u malaynayaa maanta inaanu la tartamayno maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka marka loo eego dhanka horumarka dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, arrimaha bulshada. Maalinba waxaa muxuu ahaa soo baxaya howlo cusub oo ay muujiyeen maamulka SSC Khaatumo. Waxaan aad iyo aad rabaa in uga mahad celiyo sidii dadkii hore uga mahad celiyeen dadkii ka qayb qaatay. Waxaana ugu horeynaya dadkii maskaxda u ahaa soo hindisay, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka xubnihiisa kala duwan, oo iyagu waxaan u malaynaya taladaa lahaa, iyo intii ku caawisay ee ka qayb qaadatay dhismahan, ay ka mid tahay shirkadda Fenon, ay ka mid tahay qurba joogteenna dibadda jirta, iyo dhammaan shacabka ku nool SSC Khaatumo, gaar ahaan magaaladan Laascaanood. Waxaan u malaynayaa waa arrin loo dhammaa, waxayna taasi tijaabo u tahay inaanu u soconno waddadii sax ahayd aanu ku soconno. Hawsha waxay haddaan ka taabto baarlamaanka, dadka badidiisu inayan fahamsanayn baa laga yaabaa. Shacabkaan la hadlayaa SSC Khaatumo oo ay badi yaqaanaan fulinta iyo madaxweynaha iyo wasiiro iyo waxaas inay maqlaan. Dowladnimada SSC Khaatumo waxaa base u ah dhan walba marka laga eego waa baarlamaanka wey. Baarlamaanka isaga waxna joojin kara, waxna socodsiin kara. Sidii haddaa uu sheegayay xormalaya xildhibaanada mid ka mid ah iga horreeyey, baarlamaanka haddii uu isku toosnaado, maamulka intiisa kale wuu isku toosnaanaya. Haddii shuruucda iyo nidaamka iyo kala dambeyska iyo is-ixtiraamka iyo aqoonta aanu kulmana, waanu guulaysanaynaa. Muddada dhiman oo hadda aan u malaynaya 8 bilood, 9 bilood, inay sida scheduleka annaka noogu qoran haddaanu nahay fulinta, 8 bilood, 9 bilood waxaan dhammayn baa noo dhiman. Waxaana la rabaa in la dhammaystiro shuruucdii muxuu ahaa aad gacanta ku hayseen inay baarlamaanku soo dhammaystiro. Annakana schedule baanu leenahay, inaad la socotaan in kale ma aqaaneen. Annaga waxaa noo qorshaysan bisha Agost ee soo socota 5teeda inay doorasho ka dhacdo SSC Khaatumo, la doorto maamul cusub, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Wax kastoo dhaca, carqalado kastoo timaada, waxaa naga go-an maalintaas inaanu xilka wareejino, kuna wareejino iyadoo qurux badan oo sidaanoo kale iyo meelo ka qurux badan aanu gaarno. Dhammaanteen waxaa noogu jirta qof dibadda joogay, qof gudaha joogay iyo qof ku jira mashaakilaad yaryar oo maamul iyo muxuu ahaa obstacleska dowladaha dhan waa adduunka. Maraykanka ugu weynay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaa, dowlada kuwii naga horreeyay ka dhacdaa. Marka waa laga gudbayaa. Waxaa in shacabka loo sheego inaan wax joogsanayaa jirin ee sidaa ay ku dhammaan doonto, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale qeybo ka mid ah xildhibaanada ayaa kelmadooda qaatay, iyagoo ka sheekeeyey marxalado badan oo ay soo mareen.
Xafladda furitaankeeda bismillah baa noogu filan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanay noqonin kuraas iyo sibidh meesha iska yaalla ee lagu camiro matalaad saxa oo lagu camiro in baarlamaan shaqaynaya aan xukuumadda ku milmin, baarlamaan kala wada socda oo aan kala socon, baarlamaan ummadda u adeegaya oo aan ninjeclaysi ku shaqayn in la helo. Waxay ila tahay duruufo adag iyo xilli adag baa lagu soo shaqeeyey, haddana raggu diyaar u yahay. Waxaan leeyahay waxa quruxda badanaynu maanta samaynay waxa weeye waa undaar. Waxa quruxda badanaynu maanta samaynay waa un sibidh. Waxa quruxda badanee maanta aynu samaynay waa looxax, looxyo la isku xiray. Kuwaasi waxba ma bedelaan. Moralka inay kor u qaadaan, shaqadiina inay fududeeyaan, labadaa shay unbay qaban karaan. Laakiin waxa wax bedelaa waa dad. Waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaa ina saaran ee aynu kitaabka gacanta u saaray inaynu si dhaba ugu shaqayno. Weliba waan idiin sheegayaa, waxaynu maraynaa tijaabooyin ad adag oo ina wax yeelayn kara.
Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta helnay meel uu baarlamaan ku shaqeeyo oo uu kaga baxo martidii iyo marba inuu fadhiga meel u shaxaado, mararka qaarkoodna fadhigu u baaqanayay goob la'aan. Waa barbilow fiican, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan. Marka koowaad Ilaahay baan uga mahad celinaya subxaana wa tacaala. Mahad aan la soo koobin Ilaahay baa leh, inoo suurtogeliyey, inagu garab galay, inoo aqbalay inay inoo qabsoonto. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan kaqaadayaashii ay qurbad joogta ugu muhiimsanayd, uu odayno noogu ahaa Cabdirashiid Macalin Faarax. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale shirkadda Faynuun si gaara uga sii mahad celinayaa. Waxaan is leeyahay haddaan iyadu dhaqaajin maba dhaqaaqdeen, leanno annagaan carbuunsiin lacag loo hayn baanu ku nidhi bilow, way naga yeeshay, sidii bay ku balowday ku waday. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Sidoo kale waxaa iyana goobta ka hadashay Marwe Seynab oo ku hadashay afka haweenka SSC Khaatumo, iyadoo sheegtay inay SSC ku dhisan tahay gabdho, loona baahan yahay in la dhiirigeliyo haweenka SSC Khaatumo.
Maanta farxad bay ii tahay inaan maxay ahayd kasoo qayb galo xafladan quruxda badan ee lagu dahfurayo aqalkii baarlamaanka looga arriminayay maamulka SSC ama shacabweynaha aa ku matashaan. Idinku shacabkaa idin dirsaday, wakiiladii shacabkaa tihiin, xukuumaddana idinkaa maxay ahayd doortay, la xisaabtankeeda iyo hawsheeduna idinka idiin taalla. Haddaanu nahay shacabka reer SSC dal iyo debed, horta waxaan nahay dad maasha Allah isku tashi ku nool, isku wada xidhan, isku nafa. Waxaan rajaynayaa halkani inay noqoto meel looga arrimiyo shacabka reer SSC ee dhibaatada badan iyo hagardaamooyinka badan ka soo baxay, oo ay noqoto meel maxay ahayd wax ka bedesha. Hadda gurigan ciidanku degan yahay ee idinku degan, saaka waxaan dabcnay inaanu jiingada ka qaadno. Dabeedna waxaanu isnidhi ha ka jiidhinina, baarlamaanku aad bay u faraxsan yihiine, sanqadha iyo garaaca ka daaya. Waxaan rajaynaynaa gurigaas Ilaahay mahadi waa Ilaahay fadligii, mar haddaad noo soo dhawaateen oo hadduu isdhimo idinkoonbaa laydinla imanayaayo albaabka ciidankii annagu waa ku dhownahay. Waxaana rajaynaynaa in nalagala garab nagala qayb qaato, nalagu dhiirigeliyo wixii wanaaga aanu wadno ee aana noqon maaragtay dad dee iska walhada. Inkastoo dowladdu waa gabdhaha ay ku dhisan tahay, markay wax uga baahatana ay jeceshahay, marka kalena ayna ka dhex muuqan. Oo saaka waxay ahayd xafladda gabdhaha in laga soo qaybgeliyo, lasoo casumo, laakiin halkaa dhaliil weeye. Reer SSC dal iyo dabadba gabdhay ku dhisan yihiin. Gabdhihii haddaan la dhiirigelin oo meelihii muhiimka ahaa ayna ka muuqan, dee waxay ila tahay dhagaxiina waa tuuri yaqaaniin.
Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan.
Shirka Golaha Wasiirada uu gudoominayo Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira amniga, qorshaha isbeddelka qaran iyo heerka ay mareyso canshuurta tan iyo muddadii la bilaabay ay saameysay sare u kac ballaaran. Golaha ayaa warbixin la xidhiidha ciidanka qaranka ee la geeyay deegaanka Raaskambooni ee Jubbaland waxa uu ka dhageystay Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo ay tilmaantay in ujeedka ciidanka loo geeyay uu yahay sidii ay ula wareegi lahaayeen amniga deegaanadii ay ka baxeen ciidanka ATMIS si ay u xaqiijiyaan amniga goobahaasi. Sidoo kale, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga, Horumarka Dhaqaalaha ayaa golaha warbixin ka siisay halka ay mareyso qorshaha isbeddelka qaran 2025-2029 oo diyaarintiisu ay socotay muddo sanad ku dhow, haddana ay mareyso heer gabagaba ah, halkaas oo ay dhaqangeli doona sanada 2025, islamarkaana isbedeli doona qorshaha horumarka qaran.
Soomaaliya oo loo doortay guddoomiyaha madasha haweenka nabadda iyo amniga ee urur galbeedka IGAD. Faahfaahinta warkaasi waxaanu hayay wariyaheena Naciima Yuusuf.
Soomaaliya oo loo doortay Guddoomiyaha Madasha Haweenka Nabadda iyo Amniga Urur Goboleedka IGAD. Marwo Sacdiye Maxamed Nuur oo ah agaasimaha waaxda horumarka haweenka ee Wasaaradda Qoyska iyo Horumarka Xuquuqul Insaanka ayaa ka dhacday magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Waxaa Guddoomiyaha Madasha Haweenka Nabadda iyo Amniga Urur Goboleedka IGAD. Wasaaradda Horumarka Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Soomaaliya ayaa bogaadisay dadaalka wadajirka ah ee kooxdani hogaaminayo cusub oo ay ku wada jiraan Gudoomiye xigeenka Museyma oo kasoo jeeda dalka Koonfurta Suudaan iyo xoghayaha oo u dhalatay dalka Uganda. Urur Goboleedka IGAD iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa wada dadaalo lagu xoojinayo amniga nabadda gobolka, gaar ahaan dalka Suudaan. Kooxdan ayaa ka shaqeyneysa horumarka ajandaha haweenka iyo nabadda iyo amniga gobolka.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaas waxa ayaan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasi idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.